Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah shirarka golaha wadatashiga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalo ka sameeya gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay sheegeen in kusoo qabteen howlgalkaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta laga dejiyey degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefanka kula hadlay amiirka dalka Qatar si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Maamul goboleedka Puntland oo soo afjaray colaad maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed deegaano ka tirsan gobolka Mudug.
Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon doornimadan ayaa noqonaya dhegeystayaal.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan oo ku baaqay banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda waddankaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhda milaadiyadu waxay ku anseysan tahay 27-ka Oktoobar sanada 2022. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud iyo sidoo kale Mustafa Cali Cadow ee warkii faahfaahsan.
Aynu ku bilownay gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa deegaano horle waxay maanta ay kala wareegeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sidoo kale deegaanada ay la wareegeen waxaa ka mid ah deegaanka Warciise, halkaasoo ay fariisim ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale ciidamada dowladda ay gacanta ay ku dhigeen mid ka mid ah xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi. Waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxay ka soconayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Horjoogihii la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee howlgalka wada ayaana warbaahinta la hadlay.
Anigoo Maxamed Jeelle Jarre Suuba, maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow Jowher Buurkaama Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab Raagaceel inta ka sukaysa. Isbedel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif.
Waxaan ugu baaqayaa Shabaab gabalkiisa waa dhacyay, dheedkiisa waa dhacyay, waana u dhammaatay. Ragga meelaha ku maqan oo hadda waaga meelaha dhuumaalaysaya, waxaan u dirayaa baaq ah inay fikirkii ewel ay haayeen ay markaas dib uga soo naqdaan, dadka hore ay u yimaadiin. Dadkan dadkoori waayay, fikirkii laga dhacsiiyena wax jira ma ahan. Diintii habartaa iyo adooga ay ku dhasheen ay ku dhaqan jireen wax ka bedelan waddankan ma yaalin. Nimaa waxaa lagu xiray, waryaa geerka xaad u xiirtay, geerkaaga xaad u xiirtay? Geerkayga ma aniga qof igala talisa jirta. Haddaan raba waa xiiraa, haddaan rabana waa daysaha. Waa gartay. Waxaa lagu yidhi ilmahaasi kakakeen haruubo. Waxaa lagu yidhi haddana beertaad maanta dhaweed gadatay, beertaad maanta dhaweed gadatay kakeenaa lagu yidhi. Wixiga yidhi beertaad maanta dhaweed gadatay oo 10 sano 20 sano ka hor intaana Shabaab waddanka imaanin beerihi la geday lacagtoodii keen ah. Horta meesha taal Shabaab meeshaan isxaan ma dhigan mana u yaallo. Haddana waana ka daba madownaa halka meelaha ku dhuumaalaysa, halka isoo dhiibana ed haysata male. Dadkaana uu ka mid yahay, dadka kaleentana oo dhuumaalaysana waa ka daba taagana.
Maalmahan waxaan maarata howlgal ka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmooda, howlgalkaasoo lagu nadiifihaye haraadigii ka helay nimankii khawaariijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan.
Alxamdulilah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid a dadkii maaragtay la shaqeeyhayay nimankii nabadiidka ahay, ama ha u qaadaana ha naqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado, dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa hore u dhibaateeyey dad badan oo deegaankan ka mid ahay, ciidamadii macaawisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhaca ka shaqeeyey, guryahoodana in la gubo ka shaqeeyey, iyo kuwo kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagaceelle ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin, hadduu Ilaahay yidhaha, dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qofka soo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqayhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee telefoon kaliya kula shaqayso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana lasoo qaban doona. Meelaa ii xiran Shabaab ay soo wac, war annaga ku hortaagaan haddaadan naga cabsayn, ma nin telefoon durkaas oo waa naga karaamo badan. Haddaad amarkiisa qaadatee kayna diido, kaynaa socay, anigaa meesha taagan.
Waxaa maantay xarunta Madaxtooyada Villa Soomaaliya ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed. Shirka madatashiga wada qaran oo shir gudoominaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogaga hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee haatan uu ka kooban yahay oo keliya Hirshabelle, sidii loo xojin lahaa wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo maamulada, wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo xalinta buuq ka yimid arrimaha shidaalka. Madaxda ayaa dood dheer ka yeelan doono arrimahu ay shirka ay uga hadlayaan, iyadoo oo looga yaabo ama laga yaabo in waqtigii shirkan loogu talagalay uu ka dheeraado, maadaama mas-uuliyiintu ay arrimo xasaasi ay ka hadlayaan. Gabagabada shirkan ayaa waxaa la filayaa in madaxdu ay soo saaraan warmurtiyada ay uga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiyeen, waxaana shirka isha ay ku haya beesha caalamka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed wixii kasoo bixi doona shirkaasi.
Cutubyo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta la geeyey degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool si ay qayb uga qaataan howlgallada ka bilaabanaya deegaanada gobolka Bakool. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayayna sidoo kale dowladda maanta waxay ka dejisay halkaasi, iyagoona sidoo kale markaasi bilaabi doona abaabulka iyo sidoo kale howlgallo kala duwan oo ka mid ah oo laga fulinayo deegaanadaasi. Ciidamadan oo wato hubka noocyadiisa kala duwan ayaana sidoo kale loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maamulka degmada Ceel Barde iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaana magaalada kusoo dhoweeyey, iyadoona sidoo kale la dejiyey goob gaar ah oo ciidamada loo diyaariyey. Maalin ka hor ayay ahayd markii degmada Ceel Barde lagu soo bandhigay shacab isugu jira rag iyo dumar oo hubka qaatay, kuwaasi oo sheegay in ay la dagaalami doonaan Al-Shabaab oo muddo ka badan 10 sannadood degmada Ceel Barde go'doon u ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula hadlay amiirka dalka Qatar si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed. Kulanka ayaa intuu socday waxay labada dhinac uga wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa, maadaama uu ka dhexeeyo mid soo jireen ah lana adkeeyo. Hogaamiyaasha ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda caalamiga ah iyo tan gobolka iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda gobolada dalka. Kulanka madaxweynaha iyo amiirka Qatar ayaa kusoo aadaya 2 maalin kadib markii dowladda Soomaaliya suguutisay safiirka Qatar ee Soomaaliya, Xamse bin Xamse Haashin. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale Doctor Cabdulaahi Salebaan Naseer usoo magacowday safiirka cusub ee Qatar u fadhi doona Soomaaliya, kaasoo dhowaan shaqo bilaabi doono. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carabeed ee saameynta xooggan ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, dowladdii horena ay si dhow usoo wada shaqeeyeen.
Waxaana dhowaan taliyaha hay-addii sirdoonka nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Salaad oo isna safaro aan la shaacin ku tagay dalkaasi si uu soo celiyo taageeradii dowladda Qatar ay u fidin jirtay hay-adda NISA.
Aad buu mahadsan yahay Sakariya Bashiir Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Maamul goboleedka Puntland ayaa soo afjaray colaad maalmihii lasoo dhaafay ka taagnayd deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkani.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Faysal Sheekh Cali iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay gogol nabadeed oo ay fidiyeen waxgaradka deegaanka Xero Jaalle, kaasi oo looga heshiinayay laguna soo afjarayay dhacdo dhex martay beelo wadadega deegaanada Xero Jaalle iyo sidoo kale Galdogob. Gogashani ayaa ahayd tii saddexaad oo ay ku wada hadlaan labada beelood, ayaana lagu xaliyey dhacdadii horay uga dhacday degmada Galdogob. Nabadoonada deegaanka Xero Jaalle ayaa waxa ay gogosha nabadeed keeneen dhammaan raggii geystay falalkii horay uga dhacay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah beelihii wax laga dilay lagu wareejiyo dadkii dilalka geystay. Sidoo kale waxa uu sheegay nabadoonada deegaanka Xero Jaalle ay isla goobta ku bixiyeen duugtii, qurugii iyo sidoo kale dhaawacyada kale ee ka dhashay dagaalka labada beelood dhex maray.
Waxaan isugu nimid gogol nabadeed. Waa gogoshaan waa markii labaad oo la isugu yimaado. Waxaana la isugu yimid geeridii Cabdulaahi Casayr oo ku dhintay gacanta walaalihiis oo lix nin ka koobnaa oo ka dhashay beesha reer Kuulbeer. Hadduu ku geeriyooday maalintii ugu horreysay oo halkaan aan isugu nimid waxay ahayd 16-kii bishii sagaalaad, 15-kii waa isagu dhintay. Waxaanu halkaan ku kala kaxaynay dhammaan ciidamadii ishorfadhiyey. Waxaan ku guulaysanay ciidamadu inay guryahoodii kala aadaan oon kala diro. Waxaan uga mahad celinayaa guud ahaan beesha reer Goldogob, gaar ahaan reer Xaaji oo isxakameeyey, ciidankiina meesha ka kaxeeyey. Intaa dabadeed muddadii markay aanu kala kaxaynay waxaanu qabsanay muddo 10-kii bishii tobnaad baan isku soo laabanay mar labaad. Waxaanu isugu nimid Xero Jaalle oo ay gogol dhigeen walaalaheen reer Kulbeer. Gogoshaa markay dhigeenna waxaa lagu ballamay inay soo dhoweeyaan gacan ku dhiiglayaashii dilay walaalkood Cabdulaahi. Cabdulaahi waxaan ku ballannay maantay oo taariikhdu ahayd 26-kii bisha markii saddexaad inaan gogoshaa isugu nimaadno. Reer Kulbeer waa soo dhameeyey, waa soo dhoweeyeen walaalihii gacan ku dhiiglayaasha ahaa, waxayna keeneen walaalahood hortooday keeneen. Haddii la keenayna walaalahood reer Ugaas waxay cafiyeen lixdii nin, waxayna yidhaahdeen eedna male, dekanana male, waxaanu ka rabnaa diyo. Halkaa waxaa lagu kala qaatay intii diyadu ay ogolayd shareecada Islaamka baa lagu kala qaatay. Waxyaaba iska dheer dheer oo dhaqanku ay haddee uu lagu xeeriyo waa iska jiraan, laakiin shareecada Islaamku wixii ay ogolayd waa lagu kala qaatay, waana lagu heshiiyey. Kala qaadashadana muddaduna waxaa loo qaatay, waxaa loo qabsaday muddo 5 bilood ah. Intaa markay ka soo harto waxaan u mahad celinayaa guud ahaan waxba waxgaradkii ka qayb qaatay iyo odayaashii in arrinkaas sidaa loo soo xeeriyo, la isu soo dhoweeyo. Waxaan nahay dhaqan ku nool, nabadda iyo in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo derisnimada iyo walaalnimada waa shay muhiim ah. Cid kasta oo sidaan oo kale ay dhib uga dhex dhacdana waxaan kula talinayaa sidaan oo kale inay isu soo hoggaansamaan, walaaluhu isu soo hor fadhiistaan oo waxa ay kala tabanayaan isugu hoggaansamaan. Laakiin gacan ku dhiiglaha haddii gadaal la marsado oo dib la mariyo oo reerku ka soo hormaro oo lama taabanayo la yidhaahdo, waxaa imaanaysa in la isku laayo, nabaddu ay faraha ka baxdo. Waxaan rajaynayaa sida reer Kuulbeer yeeleen oo kale dadka kalena inay yeelaan, ay soo dhoweeyaan reer Xaaji sida ay yeeleen guud ahaan reer Tanade.
Warkii duhurnimo ayaad la socotaan. Wararka dibadda qodobka ugu doorka roon duhurnimadan oo Khamiisa ayaa noqonaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan Imraan Khan ayaa ku baaqay.